Kulamo maalmihii lasoo dhaafay oo u socday mid ka mid a beelaha dega dalalka kala duwan ee Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaana degmada Dila ee gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee ku xeeran, ayaa soo gebagabeeyey kulamadaasi, waxayna ka soo saareen warmurtiyeed. Kulamadaasi oo budhigoodu ahaa in fariimo kala duwan loo diro mulkiilayaasha gaadiidleyda kala duwan ee beeshaasi iyo wadayaasha gaadiidka ee isla beeshaasi, kuwaasi oo ku amray in si deg dega ay degmada Dila u yimaadaan dhammaanba wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidleyda beeshaasi. Waxaana kulamadii maalmihii lasoo dhaafay u socday laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Hadliye.
Oo guddoomiyaha maxkamadda degmada Dila, oo guddoomiyaha degmada Dila. Ujeeddo: amar u yeedhid gaadiidleyda reer Halas. Annagoo ah xuqaasha iyo odayaasha reer Halas, waxaa halkan aan uga yeedhaynaa amar deg deg ah in ay ku yimaadaan ama isku soo diiwaangeliyaan duqeyda reer Halas, gaadiidleyda yaryar iyo gaadiidleyda waaweyn ee reer Halas ee ka howlgala Dila, Hargeysa, Wajaale, Boorama, Awbare, Jigjiga iyo meel kasta ay joogaan. Aya ta ka labaadna waxa weeyaan dirawalinta wada gaadiidleyda kale ee dadka u shaqeeya iyaguna iska soo diiwaangeliyaan. Hadday isa soo diiwaangelin waayaan ooy iyagu halkaa diiwaankaa isku soo dari waayaan, cid wax ka bixinaysaa ma jirto. Shaqsigii ima waaya ama isku soo diiwaangelin waaya muddadaas 3da cisho gudahood ee loo qabtay oo ka bilaabmaysa 21-ka bishii labaad 2022 kuna eg 23-ka bisha labaad 2022, shaqsigii gaadhigiisu kusoo diiwaangelin waayo muddadaas loo qabtay ama dirawalkiiba ee reer Halas, wax maga uu ka bixinaya ma jiro. Shaksigaasi isaga ayaa isqaba oo wixii dhib ee yimaadana isagaa iska bixinaya. Magacyada cuqaasha ama odayaasha reer Halas: Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bade, Caaqil Maxamed Xasan Maxamed, Guddoomiye Maxamed Cabdi Habane, Oday Yaasiin Daahir Kule, Oday Maxamed Axmed Bade, Oday Ibraahim Qaasin Kaahin, Oday Axmed Muuse Geedi, Oday Xuseen Cumar Xuseen, Xuseen Cumar Xuseen Xasan Cumar Xuseen Cumar Xasan, Oday Shucayb Aadan Xuseen, Yuusuf Aw Nuur Axmed, Axmed Aw Xasan, Aw Xasan Wacays, Maxamed Cabdi Maxamed waa Masle, Maxamed Hadiya Xaaji Cabdi, Farxaan Faarax Xasan, Mustafa Ismaaciil Ducaale, Maqtal Axmed Caynaashe, Maxamed Maxamed Xaaji Tubeec, Cali Maxamuud Areeti. Inta 18-kii oday ee seexay nootaayada sharciga ah, sharcigaas ayaa lagu qaadi doonaa. Qof walba oo amba dirawala amba gaadhilihi waa inuu iska soo diiwaangeliyaa odayaasha reer Halas ama xubintiisa, waa inuu iska soo meel kastay joogaanba.
Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Yaasiin Daahir Kulane iyo guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Cabdi Habane, Caaqil Maxamed Xasan iyo Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bade oo hadalka iskaga kala dambeeyeyna waxay sheegeen.
Shirkan jaraa'id een halkan ku qabannay waxaan baaq uga diraynaa beelweynta reer Halas, hadduu joogo Jigjiga iyo hadduu joogo Somalilandba. Waxa aan ku baaqaynaa waxa weeye baabuurta ree Halas iyo dirawarinta ree Halas. Waxaan ugu baaqaynaa 3 cisho gudahood ninkii iska soo diiwaangelin waaya Dila ama iman waaya Dila, waxaan caddaynaynaa inaanu ree Halas waxba la lahayn, isagu au iska bixiye kelidii. Cuqaasha maxaan ku dhahday ree Halas ayaa go'aan kaa qaadatay.
Waxaan amar ta'kiido oo adkayna aan u qabanaynaa baabuurleyda reer Halas, sababta taa keentayna ay tahay dhiig joojinta reer Halas. Maanta abaara dhulka ka jira, dadkii reer miyiga ahaa in badan buu soo dadaalay, maadaama ay baabuurleydii tahay. Baabuurleydu waxaan garanay maanta inay madaxa hore galaan.
Beesha ree Halas wax allaaliyo waxay gaadhi leeyihiin, ama ha yaraado ama ha weynaado ama dirawal ha ka ahaado baabuur kale, waxaan leeyahay ciddii Dila iskeeni weyda ee nambarkiisa u dhiibi waaya qolada loo xil saaray ee ka mid ah inta reerka u talisa.
Sida odayaashu idiin sheegeen, cuqaashu ay idiin sheegeen, waa dhab.
Go'aanka iyaguna waa kaas. Noodhaya haddaanu ku qorniyo haddaanu afeedba afgaba ku hadlayno, nin walba waxa laga rabaa inuu istixgeliyo oo sidaa yeelo, uu aqbalo, oon sidaa isku ogaano, oon Dila la soo wada galo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.